Barnaamij loogu magac daray Geedabarka Dhalinyarada ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay Maktabadda Qaran ee Gabiley National Library. Barnaamijkan oo ujeedkiisu ahaa arrimaha dhalinyarada, gaar ahaan hogaaminta, xirfad dhiska iyo kobcinta aqoonta dhalinyarta, ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, xubno ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka Gabiley, haween, dhalinyar iyo marti sharaf kale. Mabduuca madasha loogu magac daray Khibrad Wadaag ayaa waxaa marti ku ahaa Cabdiqaadir Dayb Askar, Mune Maxamuud Toosane iyo Jimcaale Yuusuf Magan, iyagoo bulshadii kasoo qayb gashay madashani la wadaagay xogo iyo macluumaad ku saabsan hogaaminta dhalinyarada, shaqa abuurka iyo dhalinyarada, iyo sidoo kale fursadaha tiknolojiyadda ee dhalinyarta. Waxaana ugu horeynba barnaamijkani ka warbixiyey gudoomiyaha Maktabadda Qaran ee Gabiley National Library.
Runtii maktabadani waxay qabataa adeegyo fara badan oo aan maktabadaha waddanka ku yaala aanay qaban. Adeegyada waxaa ka mid ah inay dadku halkan u yimaadaan inay wax ku akhristaan, casharadooda ku diyaarsadaan, sidoo kalena ay akhriskooga iyo aqoontooda kaleba ku kobciyaan. Maktabaddan sidoo kale waxyaabaha ay dhalinyarada u fidisa waxaa ka mid ah inay siiso tababaro joogto ah oo ah kuwo xirfadooda iyo aqoontoodaba dhisaya. Caawan waxaynu u fadhinaa runtii tababaradii iyo howlihii aanu dhalinyarta siinaynay mowduuc la mid ah oo aynu ugu yeernay khubaro runtii in badan hawshan kasoo shaqaynayay oo aan uga mahad celin doono oo caawa halkan noogu martiya ayaa iyaguna arrintaa ka hadli doona. Intaynu halkan ku jirno waxaynu ku jeexjeexi doonaa, aynu ku lafaguri doonaa saddex mowduuc oo waaweyn. Mid waxa weeyaan waa dhalinyarta iyo shaqo abuurka, dhalinyarta iyo hogaaminta, iyo dhalinyarta iyo tiknolojiyadda.
Opportunity dhalinyartu haystaan waxaa ka mid ah inay iyagu shaqo abuurtaan. Waddanka waxaa ka jira iminka fursado, waxaa la sameeyey bangiyo. Bangiyadaasi waxay dadka amaahiyaan lacag yaroo qofku uu ku furan karo ganacsi, oo haddii nidaamkii sharciga Islaamka qofku uu raaco, uu waxa weeyaan ganacsigiisuna dee xalaal u noqonayo. Bangiyada badanku way sameeyaan taas. Marka taasi waa ta koowaad ee qofku uu kaga bixi karo inuu bilaa camal uu noqdo. Waxaase muhiimada inaad la timaado ganacsi cusub ama ganacsi soqonaya. Walaalkaa halkan maqaaxi ku haystay ama eedadaayo halkan ku haysatay bacadla yar, haddaad ka ag furato, dee waxba soo kordhin.
Laakiin markaynu hogaamin ka hadlayno, inagu siyaasiyiin unbaynu aynu moodnaa, laakiin hogaamiyaha rasmigii waa ka naftiisa in ka badan saameyn kara. Bulsho kasta oo jirta dunida guudkeega, mustaqbalkeega inay ama wanaagsanaanayso oo badhaadho gaadhayso iyo inay dib u socod noqon doonto oo ay dunida ka hadhayso, wax laga gartaa uun jiilka dhalinyarta ee usoo kacaya.
Dhalinyaradu waxay u isticmaali kartaa baraha bulshada sida ugu wanaagsan, waxaanay ka dhigan karaan dariiqii waxa ay doonayaan ay ku gaari lahaayeen, waxa ay doonayaan ay ku samaysan lahaayeen, waxa hayaan ay ku horumar lahaayeen. Intaasoo dhan waxay u adeegsan karaan qaab togan, iyagoo markaas doonaya inay bulshada isbaraan. Waxay u adeegsan karaan in ay bulshada fikrada qaldan ay aaminsan tahay ay kaga bedelaan, waxaa afka qalaad loo yaqaano attitude change.
Gebagabadii waxaa mikrofoonka iska daba qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey barnaamijkani qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland.
Farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan aad kaga sheekeynaysaan hogaaminta. Jimcaale wuxuu ka sheekeynaya caqabadaha shaqada inta badan ee ka hor timaada. Wax ka mid ah laftigeeda reernimaa ka mid ah. Qof soo bartay, wax soo bartay oo jaamacad oo lagu soo tabcay, waalidkii ku soo tabcay, ayaa waxa laga yaabaa qof aan waxba baran inuu shaqadii uu ku habboonaa kaga helo reernimo.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wax badan ka faa'iidnay. Quality-ga iyo kartida aad leedahay cid ogaan karta haddaad gurigaaga dhex joogto ma jirto. Marka fursadda waxa weeye waa inaad adigu isbartaa dadka ood bannaanka u soo baxda.
Sidaa la sheegay, saddexdaa mawduucba waxaan u arkaa inay laga maarmaan yihiin oo muhiimadooda ay leeyihiin, iskuna xidhan yihiin, aanu midna midka kale ka maarmayn. Waxaana laga maarmaana in meel hoose laga soo bilaabo.
Shaqo abuurku waa halka uu qof waliba higsanayo xilliga uu dhalinyaronimada ama uu aqoonta barto.
Runtii waxaan qeexi lahaa horta dhalinyaro. Siyaasadda dhalinyarada Somaliland waxay qeexaysaa dhalinyarada Somaliland. Siyaasaddaasi waxa ay qeexaysaa mudnaanta dhalinyarada meelaha laga siinayo. Saddexdan mowduucba waa ka mid: shaqo abuurka, hoggaaminta, tiknolojiyadda, waxbarashada, nabadgelyada, ciyaaraha, environmentka. 12 priority bay leedahay siyaasadda dhalinyarada Somaliland.
Xamse Cabdirashiid Shakhdiris, MMTV, Gabiley.